Munaasibadani oo ahayd munaasibad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay howlka ay wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, taasoo ujeedkeeda guud daaranaa sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Silaanyo dhowaan u soo magacaabay hay-adda shaqaalaha, Sharmaake Geele. Munaasibadani oo ay goobjoog u ahaayeen qaar ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo dhallinyaro aad u tiro badan ayaa munaasibadani ugu horraynba ku bilaabantay jawi degan. Waxaana munaasibadani intii socotay halkaasi ka hadlay qaar ka mida brofeserada wax ka dhiga jaamacadaha dalka, culimo iyo aqoon-yahano kala duwan, iyagoona dhammaantoodba goobta uga soo jeediyey hambalyo, duco iyo dardargelin ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi dhowaan loo soo magacaabay iyo hadalla ay ku sagootinayaan guddoomiyihii hore ee xilka laga bedelay. Siyaad Cumar Cali, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Soonyo, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, oo goobta iyaguna ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha, Sharmaake Geele, sagootiyeyna Maxamed Mixille Boqore, guddoomiyihii hore ee hay-addaasi. Ugu dambayntii waxaa madasha hadalka ku kala dambeeyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Axmed Geele, iyo guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, Maxamed Mixille Boqore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee hay-adda shaqaalaheedu waxa weeyaan inta kolka la taliyayaasha lagu daro waxa weeyaan shan komishaneer, hal agaasime guud, toddoba agaasime waaxood, 50 xarunta dhexe joogta, 12 gobolada jooga, shan la taliye, waa 80-ka. Waxaa kaloo jira 356 howlgaba oo meesha mishaar ka qaata. Waxaad mishaar siin doontaa 486 qof baa ka qaata.
Waxaan ku dadaali doonaa adduunyada maalintan ka baxayo inaan ka baxa anigoo quslaya, laakiin idinku aad u ooreysaan idinka tego. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkii tirada badnaa, dardaarankii qiimaha lahaa iyo ilu sharafka halkan ka hadlay dhammaantoodba wixii wanaagsanaa igu sheegeen Allah igu sifeeyo, malaha wanaagsan iga qabaan Allah ii rumeeyo, ee meelaha adag ay iisii tilmaameen Allah ii jilciyo, albaabada adag ee ku dhisan derbiyada ku dhismay ku abaqaaday qaladkana Ilaahay furfurkooga iyo dhagax dhagaxuqaadkooga Allah igu sakhiro. Waa hawl adag, waa shaqo adag.
Ugu dambayntii wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey labadani mas-uul. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.